Hudana waa la caawinayaa, indhihiina oo shan ah baana la caawinayaa. Soomaali oo dhan naagta isku wadatana weeye. Hawiye, Daarood iyo Ajuuraan iyo Soomaali naagta isku wadata weeye. Nacaladiina dhasha wase. Hana soo qaban gaarhayo, hana soo qaban, anaka dhiignu u kacsan yahay. Hudo Hawiye wadataa, Hawiye ma cayin oo ilma u dhasha. Soomaali oo dhan bay wadataa, Majeerteenoo qaniya ka dhalata. Teeda kale, markaa dadka u hanjabaysid, who are you? Ya markaa dadka u hanjabaysid, anu wuxuu iisoo qorayaa kuma ilaawin. Nacaladii ku dhashay ee cuqdada badnayd ee laangaabka kaa dhigtay, nacalaa ku yaal, khaniisyow khaniis ku dhalay. Adiga haddii aad isku riixaysid ina aad tahay laangaab, anigu hadda xitaa laangaab ahay, naag reer Midug xiniyo intaa tireel egyahayba aha. Qof kastoo aan qabtana madaxasaa ku istaagi karaa. Intaan qabto baan wallaahi bilaa talaahi surajoog hor iyo gadaal wasi karaa. Nacaladii ku dhasho was. Laangaabnida waxaa ku dhaynaa reegsmaayood aan cadkiisa dhacsan karin inaad tahay oo bahdilan. Nacaladii ku dhasho was, khaniis khaniis ku dhalay. Huddo hadaada ka fogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyada waxaan leenahay ha u jawaabin, xataa la hadlin. Annagaa midig iyo bidix kuu marayna, midig bidix anaa wallaahi bilaahi talaa kuu maraya. Anytimena anaa halkaa kuu fadhiya, anytime anaa halkaa kuu fadhiya. Nacalaa saladaada ku yaale, khaniis yahow khaniis ku dhalaa. Uf, nacalaa waxaa tahay ku yaal. Wallaahi waa ka aamusi waaye oo bilaahi waa ka aamusi waaye oo tallaahi waa ka aamusi waaye. Gabadhaas haddii xitaa waxaan ay been yihiin oo iyadoo ay abuuranayso, ma Talyaani bay u carari lahayd? Ma Talyaani bay u carari lahayd? Ma ilmaheeday qaadan lahayd? Ma ilmaheeday qaadan lahayd? Ma Talyaani bay u carari lahayd? Qof oo ilmihiisii la cararay oo ku dhahay ilmahayga baxsad la ah. Teeda kale, Huddo meeqa sano bay TikTok nala joogtaa? Ugu yaraan 5 sano. Shantaas sano way usoo dhihi weysa, fuusta usoo reexan weysa, way fuusta ilmaha layga qaadan rabaa ama ilmaha layga qaatay ay u dhihi weysa. Ma isweydiiseen maanta xaaladaa ku xumaatay? Maanta meela u ciirsatay garan weysa. Waa gabar yar oo hadday ugu badato dheer 20 sano jir ah. Waa gabar yar hooyadeed la noolayn, walaalaheed la noolayn, cid ay la noolayn, cid ay waxaan ku idhaahday ay ma garanaysaa ciishatana aysan haynin. Inaa waxaan ku yidhi meeshaa dhihi lahayd, adeer macaan, wixii caawinaya ha caawiyaan, ana garabkee. Haddaa rabto waxba ha u dirin, adba waa tuugsataa, adba waa tuugsataa, tuugsi baa meeshan ku joogtaa. Waxba ha u dirin haddaa rabtid, laakiin waay dadka shacabka ah oo caawinaya oo arka dhibkeeda way uga hor istaagaysaa, way uga dhigaysaa inay victim xoqonayso, way uga hor istaagaysaa. Nin iyo naag way isku dhacaan, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Subax walba waxaa ila shaqaysaa naag cadaana oo indhaha kor iyo hoos u oyda. Saacad markay kula shaqayso, saacadda labaad way oynaysaa. Haddaa ku tirahdid maxaa kugu dhacay, waxay ku leedahay ninkaygii baa daaqada igu soo gargaraacay, ninka ilmaha u dhalay. Waryaa dadka, waryaa gabadha miskiinta ah ku dugan, nacalada asaladaa tahay ku yaal, orom iyo orom ku dhalay, timaha kala qalqaloofsan, injirta u eg. Hadduu xitaa bili-aadan u ekaan lahaa, maxaa iga bilahaa? Hadduu xitaa bili-aadan u ekaan lahaa, maxaa iga bilahaa? Asaga dhan injir baa umalaysaa, injir. Kitaabka ilaa injir buu egyaa, injir. Nacaladii ku dhasha was, orom iyo orom ku dhalay. Waxaan ku yidhahday midig iyo bidix meel laga keena. Ilaahu hadduu xitaa xalaalkaas yahay, Ilaahayow hadduu dhalad yahay, lixda laxaad hodanka ay qabo, Ilaahu hadduu dhalad yahay, because qof dhalad ah oo og dadku inay wax isku yihiin waxna isku galeen, wallahi sida gudnimada ah uma dhaqma, sida jaajadana uma dhaqmo, sida jaajadana uma dhaqmo. Hiddo waxaa leedahay maanta waxaa ku maanta god baa god, gaal baa god kugu jira, ka aarso. Laakiin waxay ogaataa in waxaan ku yidhi Soomaali oo dhan inay waxaan ku yidhi caawinayso, Soomaali oo dhan inay u taagantahay Huddo. Ogow, dadka godabta ka galayna ma aha. Hawiye wadataa, Daarood bay wadataa, ummad Ilaahay oo dhan bay wadataa, ummad Ilaahay oo dhan. Gabadhaas caqli fariid wey wallahi. Markaa qiyaasayna sababaha aysan dadka ka fogfog oo Soomaali ma kala fogee aysan u caayin waxaa weeyaan waa hooyo ilmo korsanaysa, anytimena u baahan karta in la caawin karo, anytimena single ah oo waxaan ku dhibaata ku dhici karto, wax laga dhici karto. Weligeedii Allaheedii abadkeed qabiil shisheeya amaysan caayin. Dadkeeda hadday xitaa caydo, dadka wada dhashay way iscaayaan. Dadku markay wada dhasheen way iscaayaan, wayna is ammaanaan. Meeqo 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 qof baa anigu qofka in adeerkaya maba og, maba aaminsaniba inaan hadda iscayno oo aan meel kala jirnaba. Waxaan dhihi karaa in adeer macaan soo in adeertaa kugu xadgudubtay ma ahayd dee haa, ama in adeerka igu xadgudbay baa taa bas dee khalaas. Maxaa ku gubayaa? Waa orom, waa jareer. Ilaahu hadduu kaa dhalad yahay, lixda laxaad hodanka ay qabo, waa khaniis, khaniis dhalay weeye. Waa ninka Huddo waa iscayna keliya maanta ilmaheeda u rikaataynaya in la caawiyo. Wiil bay dulmisa. Dadka markay kala tagaan qurbaha, colla ma aha, nabadna ma aha. Midba midka kale usaa xumaantiisa u raadiyaa, midba midka kale. Colla ma aha, nabadna ma aha. Haye, waa ku tugsanaysaa. Ilmaha la rabaa in la kaxeeyo, ilmaha in la waxeeyo, ilmaha saana yeelo.
Nacalad ba asaladaada ku taal, nacalaa waxaa tahayna ku yaal. Ama soo hanjabo, message soo qor, ama 99 views. Viewskaas wuxuu qabaa xabad waardiyeynaysaa. Haddaa maanta ku agtaagi lahaa, wallaahi oo bilaa tallaahi, ilaahu lixda laxaad hodanka ay qabo, maanta haddaa ku ag joogi lahaa, inaadan messageka ay soo qorteen. Nacaladii ku dhasha was. Anuu message wuxuu xoog buu ka dhiganayo. Kuma ilaawin, kuma ilaawin. Hooyaday dhaladii ku dhashay baad ilaawin. Xanaaqayga wallaahi bilaa tala waxaynana ku xeerinayn. Nacaladii ku dhasha wase. Maalin walba asagaa victim xoqda, victim baa la xoqanaya. Yaa kaa victim xoqasho badan? TikTok maxaa ku joogtaa? Iishe waxaa TikToka ku joogtid. Do you know me? Waxaa TikTok ku joogta, maxaa ku joogtaa? Victim xoqashaa ku joogtaa, iyo waa lay caaya, iyo waa lay dilay, iyo waa lay hanjabay, iyo meel heblaaya laga soo ceyrsada, iyo qor baa laygu bacsaday, iyo kam victim maa waxaa ku joogtid. Maxaa ku joogtaa? What? Maxaa ku joogtaa TikToka? Hudaa victim xoqonaysaa. Huda weligeed qof bili-aadana asaageeda victim ma xoqonaysa, maana arkin. Nacaladii ku dhasha wase. Xagee ku artay Huda qof victim ma xoqonaysaa? Maanta markii waxaan ku yidhaahday daruufuhu ka xoog bateen, oo waxaan ku yidhaahday wax walba ka xoog bateen, oo ma garanaysaa ay wadankii ay joogtay ay ka caradhay, bay tiraa halay caawiyo. Xataa afkeeda kamaysa dhihin halay caawiyo. Soomaalidaas garatay in la caawiyo, in gabadha maskiinta ilmaha lala badbaadiyo. Xataa hadday ninkeeda heshiis yihiin, Huda meelay seexatana ma haysato. Huda meelay rasmi ah may haysato. Waa qof wadan cusub tegay, gurigu u baahan yahay. Waxaan ku yidhahda wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahaa, wuxuu u baahan yahay qof kasta oo iyadoo keligeed ah xataa waxa ma ahaateen, ilmaheedu waxay u baahan yihiin meelay waxaan ku ay ku haysato. Dadka caawin lahaa ayay yihiin, annaka caawinayna. Majeerteenkana waa shisheeye kalkaal adduunka noola. Magaca Majeerteen ma maqashaan? Iyo shisheeye kalkaalnimadu waa saaxiibo. Qof shisheeyaa hadduu maanta dhiho halay caawiyo, dabadaa loo walaaqayaa. Gabadhaas yarta ahna intay maanta keliya cadow leedahay waa yaabasaa. Foostay xoqanaysaa, victim bay xoqanaysaa, ninka way dulmisay, ninka way baalkaysay. Nin iyo qurbaha waaba caadadeedaba. Dad qurbo wax isugu dhalay ama qurbo isku guursaday oo saaxiib ah waa kow iyo labo, kow iyo laba weeye. Qof qurbo wax isugu dhalay, dadku naftaas isku keenaan. Xaax dad baa waasha caadi maryaha ka taga. Naclad baa kugu taale, khaniis yahow. Teeda kale, ma ka ficil qaadan weysa? Maxaa la dhahaa cunugta yartaay? Maxaa la dhahaa? Ii sheega magaceeda. Gabadha yartaa Ogaadeeno joogta, gabadha Ogaadeenka joogta, oo intaasoo sane ay iscaynayeen, oo intaasoo sane ay isbaalkeysmayeen, maanta markii ay u timaaday, maanta markay aragtay inay maanta ka liclicsan tahay, oo maanta ay maalin aan laga aamusi karin ay tahay, way soo wacday, way soo raadisa. Haye, adiguna sidii dee waa naag baa tahay. Runa naagta lagugu sheegaya baa runa. Naclad baa ku dhashay, jilicsan yahay, jilicsantu dhasha. Waxaa lagugu sheegaya inaad barbuku xamdo tahay baaba run aba. Ora iska soo dhici, ora iska soo dhici. Nimanka ku caynayo kule waa khaniisyo, waa la wasaayo, meel heblaaya lala tagay, barbaa xamdaa iska dhici. Maxaa gabadha yartaa masaakiinta ku daba dhigay? Qof kastoo ay sahayeen maanta waa inuu intuu back up sameeyo ku dhaho: "Huda miya ahaa abaa macanta, cadow kugu fiirsan mayno." No way inaan cadow kugu fiirsanay. Waraa gabadha xataa qof allaaliyo qofkii dhibsa usoo gaara saasay u garab istaagtaa. Qof allaaliyo qofkii saa jin iyo insi wuxuu rabaa ahaado, Soomaali qofkuu rabaa ka ahaado, qofkuu rabaa ha ka ahaado, Soomaali saasay u garab istaagtaa. Xataa qofku yay tahay ma dhahdo, because xaalad yacni qof wax qiyaasi karta wey qofka xaaladda uu ku sugan yahay. Haye, waxay xoqanaysaa, victim bay xoqanaysaa, wax bay raadinaysaa. May shaqaysato. Adigu xoogu intaas ku leegyahay, may shaqaysatid? Waay, lacag waa heshay, maa maqaayi furatid? Lacag waa heshay, maa dukaan furatid? Lacag waa heshay, maa wax ku furatid oo shaqaysatid? Maxaa shaqadeeda ku tusay? May shaqaysato, may shaqaysato. Shaqaysan mayso. 100 milyan baana hortaada lagu siinaya. Nacalad baa kugu taale, jilicsan yahay, jilicsantu dhasha. Wallahi inaana ka aamusan iyo bilaahi tallaaha. Waa kuu jeedaa inaadeer macaan waxaa iisoo qoraysid. Inaadeer waa ku xushmaynayaa, suug. Wallahi tan ma ka aamusaya, wax kastoo dhacaya inaan ka aamusayne. Hudo, qof kastoo Islaam ah waxaa ka codsanayaa, Hudo maanta garab bay kaaga baantaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa Ilaahu imaanka saadiqa iga qaaday. Xalay baa qisadeeda la iiga sheekeeya, oohin waa isqaban kari waaya. Waxaa la dhahaa iyo intay ilmaheeda maalin ka tagtay, intay maalin ilmaheeda ka tagtay oo ilmaheeda banaanka oo ku ciyaaraya camal dee maaqa meel aada, anuma dhihi kara meeshaasi aada. Intay banaanka uga tagtay waxaa la dhahaa wiilkaasna wuu ogaa in gabadhaas looga tegayo. Intuu usoo gadaal maray buu wuxuu ka qaatay baa layidhi sawir gabadh ilmaha haysay buu sawir ka qaata.
Markaasuu intuu u tegay kuwa maarata ciyaaladaha iyo buuxu ku dhahay baa la dhahaa, maxaa la dhahaa, waa kanaa ilmahaygu wuu dayacan yahay, ilmahaygu waa kanaa, inaa haysta u baahanaa. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qaad, wax kale inaan la dhihin. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca. Mideeda kale qofka biniaadanka ah, Hudo intaysa hadda arrinkan aysan sheegin, xitaa dhowr maalmood live-af ay soo gashay waa aragteen, oo ay stress uu ka muuqdo, oo walwal uu ka muuqdo, oo qaabkay u hadlaysa xitaa aysan normal ahayn, waa aragteen. Haye, ma been baa sheegayaa? Dadka dhan commentiyada ugu qorayeen, Hudo stress baa ku dhacay, Hudo waxbay qaranaysaa, Hudo waxbaa ka khaldan. Dadka dhan baa wallaahi oo bilaa talaa u qorayay. Ilaa maanka saadiqayga qaad. Qiira jabaan ku lahaa, qiira jabaan. Hudo abaay macaanta, waa lagu caawinayaa, niyadaadana khayr u sheeg, waa lagu caawinayaa maane, waa lagu caawinayaa. Soomaali oo dhan baana ku caawinaysa, Soomaali oo dhan oo aan xabad ka harayn baa ku caawinaya, because Soomaali aada godob kamaada gelin, kamaada gelin, Hawiyaada godob ka gelin, Daarood baada godob ka gelin, Majeerteen ba xitaa dadka ugu caansan, ugu magaca dheer, ugu baalkaysan baa saaxiibatihiin. Haddaan Cimo Joker ay saaxiibatihiin, waxba aniga ha iisoo qoslin, asaladaada wase, qosolkaaga ma baahniye. Waxba aniga qosolkaaga hanjabaadiigu ma aha. No, qosolka aniga waxba iima hanjabi kadhi. Jilicsan yahay, afka amoodid biijo inuu ka qabo, naclad baa kugu taale. Wuxuu u qabaaba, wuxuuba u qabaaba haddii views la haysto in balaayo la haysto, haddii views la haysto in balaayo la haysto u qabaa. Waa wuxuu qabaaba in ciidamo ilaalinayaan hadduu views haysto. Maanta daa wallahi nolosha kugu qaban lahaa, wallahi inaad views iyo waxaa midna ka hadasheen. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Gabadhana gadaal oga deg, afaaraheedana ka bax, kumana soo hadal qaadaysay. Ammaanka ammaanku dhalaa. Yuhuud baa caawinaysa, yuhuud maxaa wallahi WhatsAppku iga hanjabaya. Ilaah hooyaday macaan iga qaad, WhatsAppku iga hanjabaya sidii dhoocil xuna, sidii dhoocil. Ilaahow lixda laxaad oo hodanka ay qab magaciisa wuu save garaysan yahaa, WhatsAppku iga hanjabayaa. Waa la caawinayaa Hudo. Inta la caawiyo baa 99 jeer indhahaaga oo shan ah baana la caawinayaa. Waxna aadan ka qaban karin, waxna aadan ka bedelin karin, waxna aadan ka samayn karin. Soomaali oo dhan baana caawinaysaa, Soomaali oo dhan baana caawinaysaa. Indhahaaga oo shana maxaa bedelaysaa marka? Maxaa bedelaysaa marka? Maxaa bedelaysaa? Inta la caawiyo baa midig iyo bidix iyo nooca rabta loo caawinayaa. Car ka hadal, jilicsan yahay, jilicsantu dhashay naagnaaga ah. Ma nin baa ka hadlaa gabar? Xataa nin uu la ficiltamo, hadduu maanta xitaa nin ahaan lahaa, waxaa dhihi lahaa yes, waa niman isdagaalaya weeye. Inuu gabar masaakiin ah oo waxaa ku yidhi maanta Soomaali soo raasatay ama Soomaali usoo oo xataa iyadu ma dhihin halay caawiyo. Weli xitaa qof hayo ma jiro meel ay ku tiri wallaahi oo bilaahi oo talaa xalata ilinta waa ceshan waaye, ilaaho indhaha samiga sii, ilin baa isku celin waaye. Gabar saaxiibadeeda ay soo wacday ku tiri, Salmoy, Hudo xaaladda ugu xumayd bay ku sugan taha, xaalad aanan ka aamusi karin bay ku sugan taha. Ha, waxaa rabtaa marka message xun oo aad qosol xun aa WhatsAppkay kusoo diraysa inaan ka aamusayo. Nacalad baa kugu taal, jareer yahow oramka ah ee timuhu bidix iyo midig intay isku dhaafeen, aan bili-aadanka xitaa u ekayn, injirta puuda la dhaho u eg, injir buu egyahay, injir xitaa bili-aadan uma eka, bili-aadan xitaa uma eka, dhoocilka xunkaaya injirta u eg. Nacalad baa saladaada ku taal, khaniis yahow. Iska dhici dadka ku caynaya. Fiiri, qofka daciifka waxaa lagu gartaa dadkiisu wuxuu gooya. Qof dadkiisa hadda waxay dhahaan hatatatata hatatatata, qof kale oo bahalkana waxba iskama dhihi karo. Qofka laandheerinimadiisa waxaa ku ogaanaysaa siduu dadka kale isaga dhiciyo. Ma aha inaad dadkaaga usoo xoog badnaatid oo dadkaaga saa ku dhahdid. Qofka laandheerinimadiisa waxaa lagu gartaa, codkarnimadiisa waxaa lagu gartaa dadka kale markuu la xifaaltamayo suu isaga dhicinayo baa lagu gartaa. Laguma garto inaad dadkaaga usoo xoog weyntaa, dadkaaga caydid. No, nacalad baa kugu taal. Anaa wallaahi oo bilaahi oo talaa Huda halkaa u fadhiya maalin iyo habeen, anaa halkaa u fadhiya maalin iyo habeen. Inta la caawiyo baa 99 jeerna la caawinaya, 99 jeer baana la caawinaya. Inaadan horteena hurdo ku cunayn, hurdana aadan horteena ku bahdilayn, hurdana aadan Soomaali aadan u quusanayn, aadan u waxaysanayn. May shaqaysato, ereyga may shaqaysato baa ka xumaada. Gabadhu sharci ma lahan. May shaqaysato, gabadhu sharci ma leh, gabadhu sharci ma lahan. Maxay ku shaqaysataa? Yurub waxaa wax lagu shaqaystaa waa sharci. Sharci baa lagu shaqaystaa, sharci baa lagu shaqaystaa Yurub. Qofka hadduu ogyahay inaad sharci haysta, haydhaho shaqayso. Laakiin og qof og inaana sharci haysan oo naaga xitaa cayn ay ku caayaan, sharci baa sharci ma lahan, kaan bay ku jirtaa, sharci ma lahan, kaan bay ku jirtaa. Hurdo sharci ma lahan. Nacalad baa idinku taalay. Hurdo sharci ma lahan.
Malaha wallaahi bilaahi tala, qofka xataa sharci ku haysta Yurub baa balaha balah, qofka xataa sharci ku haystaa sharci ma laha. Lacalad baa idinku taal. Wallaahi oo bilaa oo talaa, Hudo sharci ma laha, uqsum bilaahi. Qofka xitaa sharciga caadiga haysta baa Yurub ku balaan balaa. Qofka sharciga caadiga haysta baa nolol xayaat kelimnima marka qaarkood gala. Qof aan sharci haysan see u shaqaystaa? See u shaqaystaa qof aan sharci haysan? See u shaqaystaa? See u dhahaa qof aan sharci haysan shaqayso? See u dhahaa qof aan sharci haysan shaqayso? Intaa waxaa rabtaa nin inta hadalkiisa la raaco, in gabadha masakiinta laga dhaco oo waxba loo qaban oo lagu fiirsado oo lagu dhaho haa, waa tii de, waa tii. Waxaasna waxaa soo abaabulaya waa dad qorshaysan, uqsuun bilaahi, waa dad qorshaysan. Ilmaha yararka ay la soo caradhayna waxaan ku yidhi hadday ku laabato Jarmalka waa laga qaadanayaa. Talyaanigeedaasay guri ka degaysaa, guriga xitaa Talyaani ay ka degaysa yaa uga soo horeeya? Hooyo ugama soo horeyso, walaal ugama soo horeeyo, eeda ugama soo horeyso, habreer ugama soo horeyso. Talyaaniga joogtaa haye, Talyaaniga yaa uga soo horeeya? Cid uga soo horeysa wallaahi bilahi tala inaysan lahayn, uqsuun bilahi inaysan lahayn. Waa adiga isdabar, waa adiga guri kirayso, waa waxa adiga waxayso. Haye, Hudo waa ardaysay fariid u tahay, asaageed aysan waxaa ku yidhahda aysaga baalkeysne. Haye, ana waxba TikTok, WhatsApp ha iga soo hanjabin, ana waxba WhatsApp ha iga soo hanjabin. Caydaydana iyo kula noqon cay oo bahalkii ah. Caydaydu waa waajib, waa shukran calaa waajib. Dadka shisheeyahaba way ku caayaan, anna waa ku caynayaa, runtaana kugu caynayaa. Runta wax beena wallahi inaana kugu caynayn, wallaahi oo bilaa oo tala inaana wax beena kugu caynayn, run baa kugu caynayaa. Jabrow jilicsan baa tahay, ay dhalay baa tahay, oran baa tahay, khaniis baa tahay, bidixlaa tahay, waxaas oo dhan waa taha. Haddaa rabtid hadda xabad halkaa iga saar, nacaladii ku dhasho wase. Haddaa rabtid halkaa haddaa xabad iga saar, intaas oo dhanba waa taha. Khaniis khaniis dhalay baa taha. Maanta Huddo afkaa kusoo taagtay waa meesha. Bal fiiriya calaamadaha ninka ragga maxaa lagu yaqaanaa? Ii sheega calaamadaha ninka raggaa inuu wax ka tegi karo. Bal fiiri, anagoo xitaa maanta Huddo weliga ismaana qaban, laakiin lacal xitaa maanta haddaa isqaban lahayn oo Huddo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cayda ugu xuna dhex mari lahayd. Haddaa arki lahaa Huddo maanta dhibaataysan, wallahi intaa ilaa waa halkaasoo fadhiisan lahaa. Weligeen ismaana qaban, laakiin hadday lacala dhici lahayd, calaamadaha ragga maxaa lagu yaqaan? Inuu wax ka tago. Haye, inuu wax ka tago. Muhudda ay cayday baa wax uga tegi la-daha. Xudda ay cayday oo waa is haynaa maanta, ilmaheediina way dayacan yihiin. Anaa hadda ku caynaya, ay dhalay baa tahay, khaniis baa tahay, fataal baa tahay, nacalad nacala dhashay baa tahay, inugumeed baa tahay. Lafahana waxaa kaa gashay xaasidnimo. Qof bili-aadan ah inuu waxhelo ma ogola, qof bili-aadan ah inuu waxhelo ma ogola, qof bili-aadan ah inuu waxhelo ma ogola. Uu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lafahay ka gashaa xaasidnimada, lafahay ka gashaa. Xataa qofka wax asaga fiiri, lacala hadda xitaa uu wax bixin lahaa, maxay dhahaa? Haddii xitaa uu wax siin lahaa, maxay uu dhihi lahaa? Waxbaanba bixinayaa, maxay ka waxbaan bixinayaa? Xitaa waa another level. Yaan wax la siinin. Lacagtaan in lagu tuntaa la rabaa, lagu baashaalo. Waa gabar ilmaheeda saqiirada ahaa inta kusoo korisay, aabba la-aan kusoo wada korisay. Labaduma intay ka dhaleen, waxaan ku yidhaa ku dheheen, "Adeer macaan, korso, adaa dhalaye." Ay dhexda u xiratay ee waxaan ku yidhaahda ay ku tiri, "Maantay ilmahaagii yaa kuu roon ibaalkii?" Wallaahi oo bilaa talaa, fiirihi page-keeda maxay ku tiri? "Hooyo sida ii korisay baa u koriya, laakiin waa la ciila." Hooyadaad lama ciilin, hooyadaad Soomaaliya ku nooshaha, Soomaaliya aan waxba waxaas midna ka jirin bay ku nooshaha. Haye, haa, qofkii runta sheega waa loo goodinayaa. Qofkii runta sheega waa maxaa u hadlasaa? Waxaasoo dhan oo hanjabaada wuxuu WhatsAppka iga soo samaynayaa, waa maxaa u hadlasaa oo runta u sheegaysaa? Waa sheegayaa de, injir iyo injirtu dhasha ee oramka ah oo aanba ka tirsanaynba. Maba tiidbe, maba tiid, oram baa tahay. Mada dhal, maba tiid, dhalad maba tiidbe, oram baa tahay, oram. Anaa kuu og, anaa kuu og, oram baa taha.
Oran baa tahay. Hudona agteena wallahi inaada ku cunayn, Huddo inaad agteena ku cunayn. Huddo markaad meel ka hadashidba anaa soo fadhiisanaya, hadlaya. Marka wallaahi oo bilaahi oo tala halkaasaa soo dhigaya. Ilaahu imaanka saa daqiiqa inta hanjabaad uu iisoo diray kuma ilaaw, ha tirtirin, halkaasa soo dhigayaa, kuma ilaawina. Waa noo bilaabatay kulahaa. Maxaana iga qaadaysaa? Maxaana iga qaadaysaa? Mideeda kale, waxaa maqli jiray laba dhooclood ama laba naagood baa isku hanjabay. Waa maxay ninkii hanjabaya aniga? Waxaba igu hanjabay miyaa? Maxaa Huddo uga hadlaysaa oo runta u sheegaysaa? Soomaaliyey, waa idin baryayaa. Fiiri, cunug yar oo cunug rajo ah. Anugu kama xumi Qooqaaqa in la caawiyo. Qooqaaqa wiil rajo ah weeyaan. Soomaali kala bar oo kala bar waa rajo iyo agoon. Soomaali kala bar oo kala bar waa rajo iyo agoon. Soomaali kala bar oo kala bar waa rajo iyo agoon. Yaa kama xumi in la caawiyo, laakiin wiil Soomaaliya ku jira, wiil Soomaaliya jooga oo dadkiisii la jooga, oo maanta aan la dhahayn kira keen, oo maanta warqad usoo dhacayn, oo maanta aan waxaas dhahayn, oo waxaan ku yidhaha gaal cayrsanayn, oo ilma aan lagu haysan, uu buunbuuninayaa, wuu buunbuuninayaa. Tii lahayd qabiil waxa matarade kan xitaa dhibaataynaya ee maanta ilmaheeda sawirada intuu gaadhinada ugu yimaada ka qaadanaya xitaa ya waa waxaan ku yidhaha ina adeernima hadeerta u guursatay. Balaayo ina adeer ha guursato, balaayo ina adeer ha guursato, oo ina adeeryada qaarkood waa balaayo. Gaadhinada ugu imaanaya ilmaha sawirka ka qaadanaya hadday rabto ina adeernima guursatay. Nin ina adeer ma lahan, nin ina adeer ma lahan, nin ina adeer ma leh. Ilaahay waxaa ka baridaa inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Ilaahay muu jinaca waran ahaado, jinaca waran male. Nin ina adeer ma lahan. Laabtaada gasho, nin ina adeer ma leh. Kan sawirka ka qaadaya waa kii ilmaha maanta difaaci lahaa ee ninka oo ilmaha oo dhihi lahaa: "Maanta ma aniga Huddaa isqabanay? Haa, maxaa dhexdeena ku jira? Ilmaha ma ilmahan baa maanta? Haa, no, aniga ilmahayga gaalo no. Abaayo, wax alaaliya waxaa ii qabtid halkaa ku ilow, ana wax alaaliya waxaa kuu qaba halkaasaa ku ilaawayaa. Ilmahan gaalada ma ka ceshanaa?" In adeertinimada hadday shaqayn lahay, saas baa la dhihi lahaa, saas baa la dhihi lahaa. Ee maa intuu sawiro soo qaato oo gaadhi nagu yimaado. Wallaahi ilaahu lixda laxaadoodan ka qabo. 5 saac baa laiga sheekeynaya, ahmeynimo ii ahayde. Ilma isku dari waaye ilmo. Ilmahan haddii ay mar gaala saa gacanta ugu dhigto, gaaladu ma ahayna dad xunxun yihiin, way korinayaan, way daryeelayaan, ma ahayna dad xun yihiin, laakiin saa ku heshaa way adag taha. Maalinta waxaa isugu keeni horreysay 18 sano oo ilmaha gaaro. Maalinta uu 18 sano uu gaaro baa kuugu horeysa inaa ilmahaaga xayaatad waqti ula qaadatid ama aa la baashaashid ama aa waqti la qaadatid. Maalintaasa kuugu horeysa. Maalintu intuu 18 sano dhiig ka siiyo oo uu dhaho: "Aniga waaridkay mana ama waa raba ama ma rabo," maalintaas isaga ama raadsan kara ama dhihi kara: "Mo no, anigu ma u baahnay, anaa shaqaysanaya, anaa wax baranaya, anaa iskaafinaya." Waa saa gaaladu waxbay qaadataa laydinkaga sheekaynayo. Gaaladu dad xun ma aha, way korinayaan, korinshiin way korinayaan, laakiin waxa weeyaan ilmahaaga sida aa u arkaysid ma ahan, sida aa guriga u haysanaysid ma aha, sida aad ula baashaalaysid ma aha, sida aa ula safraysid ma aha. Haye, haa, kan maanta lagu leeyahay ilmahaas gabadhaas ninka keli uu ka nool yahayna waa nin qabiil kale la sheeganaya, nin kale oo qabiil kale reer hebel la sheeganaya. Ilaahay baa idinku dhaarsha ka sheekeeya. Hudooy, waxaan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda saa u aaminsanahay baa waxaan u aaminsanahay inaad naa karti badan oo Ilaahay ka taxadaray ee dhiig leh ee dheecaan leh ee lajimad ah inaad tahay. Nolol kasta oo kusoo wajahdana inaad ka bixi kadhid. Sababtaa sidaa kuu dhahaya waxay ahayd 5 sano baa TikTok nala joogtaa, weligaa iyo Allaha iyo abidkaana adoo cabaadaysid ama adoo waxaan ku idhaahday, waxaan ku idhaa jiljileeca ma ku arkin. Birlab birlab dhasha. Anigu haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii xitaa dad xiniye iyo wax laysaga babedeli karo, kuwaa ku caynaya intaa kasoo qaato ba adiga kugu rakiban lahaa. Markaasa ku dhihi lahaa: "Adeer macaan, garabkayga ka muuqo." Ilaahu imaanka saadiqayga qaad. Garabka intaa kugu rakibto baa waxaa ku dhihi lahaa: "Garabkayga ka muuqo." Ka sheekee, ka sheekee. Ma aragteen 5 sano, 6 sano gabadha TikTok nala joogtaay iyadoo xitaa habeen calaacalaysa ama oynaysa ama qof bilinya Qof bili-aadana wax u baalkaysan xiniyo wuxuu tara ma lahan. Hadduu nacas ku yaalo, wuxuu tara ma lahan. Hadduu nacas ku yaalo, xiniyuhu waxa ma taro. Xiniyuhu wuxuu shaqeeyaa markuu nin codkar ah, laandheero ah, oo waxaa ku giir sa uga kacaya uu yahay. Xiniyaha markaas wax taraa. No, xiniyuhu markuu jabro oo kale ku yaalo, no, waxa ma taro, waxba ma taro. Fake wallahi, anaa dhaama. Xiniyuhu markuu jabro oo kale ku yaalo waa fake. Anaa dhaama, aniga igu xisaabtan, aniga igu xisaabtan. Jabre markaa aragtid, aniga igu xisaabtan, anaa kuu dhaama, wallaahi oo bilaa talaaha. Because of wuxuu garan waayay gabadhaa yarta ah oo maskiinta ah oo qurbaha ku nool oo haddana bilaa sharciga ah, hooya u joogin, walaal u joogin, eedda u joogin, habriir u joogin, cidna u joogin. Maantay waa iscayna miya? Haa, cay miyahayd wuxuu? Haa, cay waa caliya dee. In adeer macan, anaa ku garab taagan, gar iyo gardaraba anaa ku garab taagan. Haye, ma intaa keliyu kari waaya? Waa xaasid, xaasid kala jirin ee waxaan ku yidhahda aan ogolayn inuu qof bili-aadana uu helo, aan waxaan ku yidhahda ogolayn qof bili-aadana inay wax soo galaan. Waa xaasid. Qofka xaasidka ahna waxaa lagu yaqaanaa, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, laba tilaabo ah ma gediyo. Qofka aan dadka kale wax u quurin, dadka kale aan wax u quurin ee xaasidka ah ee inta ka jira, wallaahi laba tilaabo intuu gediyo uma baraarto, uma baraarto. Maalintay isugu toostaba way ka kala dhantaalantaa, because waa xaasid. Ma rabtaa inaa noloshaada ay ku hagaagto? Weligaa xaasid ha noqonin. Qof walba waxa aad naftaada la jeceshahay, haddaa maanta jeceshahay inaa madaxweyne noqotid, qofka sidaadoo kale u dadaalaya waxaa la jeclaataa inuu isna madaxweyne noqdo. Waxaa la jeclaataa haddaa yacni jawiga aa ku jirtid la jeclow, qofka kalena ha la jeclow. Markaas nolosha way kuu toosaysaa. Xaasid ma taha, wax kuu toosaya ma lahan, wax kuu toosaya ma leh haddaa xaasid tahay. Runtaa inii sheegaya, gabadhaas maskiinta ah ee ilmaheedii intay beydkii ka carartay, ay deganeyd ka carartay, Talyaaniga dhex dhigatay, ee Talyaanigu ah cidna uga horeyn, waa caawinaynaa, sankudilaana ku caawinaynaa. Waxaana halkaa fariin uga furayaa Niciimo Jookare, qof kaa codeer ma jiro oo qof Majeerteen ah oo kaa daa wicitaanka. In adeer waa ku maqlay, iga daa wicitaanka. Walaa magaa ka baxa kusoo wacayaa, jooji bay igu hayaan. Jabre waa caynayaa. Jabre, Jabre muxuu yahaa? Naa ii sheega magacyadii lagu cayn jiray. Waa caynayaa maana, waa caynaya eygaygu dhalfoosha xun ee oromka ah ee timaha rifrifkaa leh ee balaayada u eg, asaga dhan bini-aadanka xitaa u ekay. Waa caynayaa maahane, waa caynayaa. Nacalad baa ku taal asaga iyo reekismaayoodkuu yahay. Nacalaa kula cod jilicsanaatay. Ii sheega wixii lagu cayn jiray, iisoo qora. Waa caynayaa wallaahi oo bilaa talaahi, waa caynayaa. Iga daa in adeer macaan, anaa kusoo wacayo, wallaahi bilaa talaa anaa kusoo wacay. Markaasaa uga baxo. Niciimo Joker bay iga dhex raaceen. Niciimo Jokerey, maantay mas-uuliyadda hiddo aday ku saaran taha. In adeer macaan, in adeertinimadu hadday runkaa tahay oo waxaa ku yidhaahdee gabar waa ku ogaa, gabar qalbi wanaagsan baa tahay. Gabadhaa madaxa saaro, gabadhaa garabkeeda noqo, gabadhaas garabkeeda noqo. Cidna uma joogto, ceelna uma qodna, cid u maqan ma jirto, ma fahanta? Gabadhaas garab u noqo. Meeshii waxaan ku yidhaahday ay gashaba la gal, meesha ay gashaba la gal. Victim, nacalad baa idinku taala. Victim, victim bay xaqanaysaa, victim bay xaqanaysaa. Hudayaa ka baryaysaa victim? Yaa waaye qofka dhahay horta victim baa xoqonaysaa? Huda yaa ka baryaysaa victim? Huda ma taqaanaan? Nacalad baa idinku taala. Iyo huda taa ma taqaanaan? Waa naagta Ilaahay ku dhaartay kitaabka jaca Bari, gobolka Bari oo dhan wax laga weydiiyo. Gobolka Bari suu u dhan yahay oo u bixisan yahay, naagta wax laga weydiiyo weeye. Huda yaa u taqaanaan? Victim yaa ah? Victim waxaa ah qof maskiin ah oo waxna gudin waxna gelin baa ah victim. Haye, Hudo yaa u taqaanaan? Hudo waa naagta keliya, wallaahi oo bilaa oo talaahi, haddii maanta tiraahdo Boosaaso seexda, seexan kara. Hadday tiraahdo toosana, toosi karaa. Teeda kale, anugu wax kaleba kuma taageeraya Hudo. Hudo waa naag karti badan. Aniga qofka hadduu kartidiisu ay 100% xitaa dhaafsiisan tahayna, wallahi waa jeclaha. Hudo naag karti badan weeye. Hudo kale nin baa laga wadaa, xitaa dumar laguma wadin.
Marka la dhalayay qaab nin baa loo sameeyey. Wallaahi oo bilaa talaaha. Yaa victim ah? Yaa victim xoqda? Victim muxuu yahaa? Victim muxuu yahaa? Victim ma taqaana qofka victim xoqda? Qof meel aan dega haysan, qof aan meel uu dega aan haysan, qof aan jiho laga jiray jiho kale baa victim xoqda. Qofka aa leedihiin victim buu xoqonaya yaa waaye? Ma Huddo mise qof kale? No way, Huddo victim ma xoqan karto. Huddo haddii Majeertee la dhaho naagta wax laga weydiiye weeye, because waa naag gobol dhan oo bari la dhaho u xiran yahay. Maanta haddii la dhaho seexda, seexin kartaa. Haddii la dhaho toosana, toosin kartaa. Are you fucking crazy? Hadhiinina victim baa la xoqonaya, bahalkaa la xoqonaya. Caruurta yararkaa ee waxaan kura gabadha yartaa maskiinta aan aabbayaal aysan la korinayn, intaa u hagar baxdaan. Dadka kale oo shisheeyahaba waa iska gadaaniine. Yaa dadka kale oo shisheeyaha aba waa iska gadaanine. Gabadhaas meel saara. Weliba iyadu ma dhihin halay caawiye. Nicimo Jookare, walaale macaane, gabadhaas garab sii, garab sii. Live soo furo, gabadhaa garab sii, ama qol daaqad ka hadal ama qobaalki ka hadal. Gabadhaas saaxiiba in badan tihiin, gabadhaas ha ku fiirsanin cadowga sa u jijicminaya. Nin kale maa shaqaysatid? Asagu muu shaqaysto? Waay isagu shaqaysan waaye? Waay asagu shaqaysan waaye? Haye, shaqaysan markuu anu qof igu dhaho adigu maa shaqaysatid, adiga maa adigoo lacagaa leedaha ku baashaashaa miyaa? Lacagaa inta ka heshid ee giftir ah ee qof bini-aadan inaadeer thanks, inaadeer thanks, inaadeer thanks, inaadeer thanks adhaadid baa ku baashaashaa.